Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaraar ay soo saareen ku mamnuucay ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka, iyagoo ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Qaraarkan ayaa mamnuucaya ka ganacsiga hubka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Sidoo kale, siyaasadda iibka hubka iyo rasaasta ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto dejinta shuruuc, siyaasad iyo nidaamyo adag oo lagu xakamaynayo hubka sida sharci darrada kusoo gelaya dalka.
Go'aamada uu soo saaray golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay kala yihiin: kow, qodobka koowaad, mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga dhammaan noocyada kala duwan ee hubka iyo saanadda ciidan ee soo galaya ama ka baxaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad, reebista falalka sharci darrada ah. Waxaa reeban in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo ama la daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Qodobka saddexaad, reebista howlaha dalaalnimada ee hubka iyo saanadda ciidan. Waxaa la mamnuucay howlaha dalaalnimo ee la xiriira hub ama saanad ciidan oo lagu fuliyo gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afraad, haysashada hubka. Waxaa la ogol yahay oo keliya haysashada AK-47, bistoolad iyo wixii la mid ah ee ka diiwaan gashan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer ee dowladeed. Qodobka shanaad, tallaabooyin sharci ah. Cid kasta oo jebisa qodobadan qaraarkan waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan shuruucda u degsan waddanka, waxaana si sharci waafaqsan lagula wareegayaa gaadiidka, hubka iyo saanadda ciidan ee sharci darrada ah. Waxaa dabagal iyo xanibaad lagu soo rogayaa cid kasta oo lagu helo falalkaasi sharci darrada ah ee lagu mamnuucay qaraarkan golaha wasiirada si waafaqsan shuruucda dalka. Qodobka lixaadna, hirgelinta qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada ayaa la farayaa in ay fuliyaan qaraarkan. Wasaaradda amniga gudaha waxaa la farayaa in ay si dhow ula shaqayso laanta la socodka hubka iyo rasaasta ee xafiiska amniga qaranka si warbixin joogta ay u siiyaan golaha amniga ee qaranka. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, dhaqangalka qaraarkani. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo uu ansixiyey golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saaray warfaafinta rasmiga ee dowladda. Dhinaca kale, go'aamada dhaxalgalka ah ee uu gaaray golaha wasiirada caawa waxaa ka mid ah in uu goluhu ansixiyey siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Siyaasaddan oo ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga waxay qeexaysaa hanaanka ay hay-adaha amniga ee dalka ay ku soo iibsanayaan hubka, rasaasta iyo qalabka ay u baahan yihiin. Siyaasaddan waxay xaqiijinaysaa in hanaanka iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka loo fuliyo si waafaqsan sharciga iibka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday cunuqabatayntii hubka ee in ka badan 30-ka sano saarnayd ayaa ku dadaalaysa inay xakamayso hubka dalka soo gelaya, iyadoo toddobaad ka hor hub dhinaca Itoobiya ka yimid ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana la wareegeen dadka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Qulqulka hubka sida sharcidarrada dalka ku soo gelaya ayaa keeni kara inay sii xoogaystaan dagaal beeleedyada ka jira goobo ka mid ah dalka. Sidoo kale, qaadista cunuqabataynta hubka dib loo eego, nabadgelyada guud ee qarankuna ay halis gasho. Waxaana go'aanka golaha wasiirada ay ku mamnuuceen ka ganacsiga hubka loo arkaa mid lagama maarmaan ahaa. Liibaan Xirsiye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.